Oo mid kastiba qalab gaara leeyahay mayd sitaa ee kalluunku waa mayd, maydna qaboojiye haddii loo waayo da wuu qurmaya. Gargaare lama gaadhsiin karo, Garbadadar lama gaadhsiin karo, Boorama lama gaadhsiin karo. Saacad saacad ma noolaanayo, wuu qurmaya. Muhiimiyadda koowaad waa baraf dhaliya. Jabuuti baa loo qaadi karaa, Berberaa loo qaadi karaa, Booramaa loo qaadi karaa baraf dhaliya haddii la helo. Xisbiga Kulmiyo oo ballanqaadyo ayaa lagu hayay, ballanqaadyadii weli waxa kabaanay. Waxaan xagga ka salaamaya iyagana jaaliyadda reer ee ku nool qurbaha. Waa dadkiina wax soo taraan iyaga le.
Dhinaca kale, maayarka degmada Lughaya Mudane Cabdulaahi Cali Aw Nuur Dixood ayaa ka jawaabay cabashada kalluumaysatada, waxaana uu xusay in dhowaan la fulin doono ballanqaadyadii xukuumadda Kulmiye. Isagoo arrimahaas iyo qodobo kale ka hadlayana waxa uu yidhi:
Kalluumaysatada cabashooyinka ay sheeganayaan wax badan baa ka jira oo sistamkii lagu kalluumaysanayay ee uu ka bilaabmayay kalluunku weli degmada umay suuragelin, sida baraf dhaliyaha oo kale iyo qaboojiyihii, waana dhibaatooyinka ugu waaweyn kalluunka degmadu ka dhaqaaqi layahay. Runtii dadaal badan baan ka galnay ilaa wasaaradda aanu kala xidhiidhnay. Waxaa noo suura gashay in miisaaniyadda qaranka sanadkan lagu daray baraf dhaliyihii iyo qaboojiyihii iyo gurigiiba, oon rajeynayno iminka sanadka gudihiisa la dhiso. Miisaaniyadayna ku jirtaa. Miisaaniyadda waxaa kaloo noogu jira cisbitalkii degmada oo si dagaalkii sokeeye u dhacayba baaba'sanaa, oo markii dambe dad qurba joogi ay dhiseen iyo hay'adaha qaar ka mid a dalka jooga, aan 7 sano xidhnaayo xidhnaa dhakhaatiir la'aan iyo dawo la'aan, miisaaniyadiisna ku jira oo hadda shaqaalaheegii iyo maxay inay dawooyinkii iyo iminka laga suura gelinaya. Iminka bishan saddexaad ilaa afraad si toos u shaqayn doonaa dhakhtarka weyn, oo halkii dumarka laga geynayay ama Hargeysa ama Boorama ama Jabuuti, haddii waxay noqon doontaa in Lughaya la keeno wixii eriyada xeebta oo qaliinada fudfudud oo dhan halkan lagu sameeyo, oo xal badan laga helo oo lagaga maarmo dhibaatadii iyo taraaggii badnaa iyo dumarkii isku umur raacayay jidkoo dheer awgeed in lagaga maarmaan rajeynayna. Nabadgelyadu aad bay u fiican tahay oo wax dhibaato degmada ka jira ma jiro. Xaaladaha kale xaalad dhibaato ah jira waxaa jira ayaxa bahalka la idhaa iyo degmada si baahsan maanta, khaasatan dhinaca xeebta banka ayaa aad u waxyeeleeyey, oo muddadii 4tii bilood u dambeysayba aan xeebta ka tegin, iyadoo nimcadda Ilaahay roobab badan ay de'een oo tigaad badan ay soo baxday, haddana waxaa dhibaato ba'an ku haya ayaxa, isagoo kii u dambeeyey oo iminka bishan gudaheegii dhashay oo weli koronkoradii ay jirto. Waxyeelada ugu weynna waxa ku haya waxa weeye dadka beeraleyda ah oo sarcii hore ee ay goosteen uu ka baabi'iyey. Runtii sarcii dambena kan dambe oo iminka halistiisii aan uga baqayno inay gaadho. Dadaalo badan oo lagu jiraana way jiraan, weli wax laga qabtay oo bahalkaasi lagu xaliyana weli lama hayo. Marka xaaladda guud ee degmadu aad bay wanaagsan tahay.
Haddaan usoo noqono gola deegaan ahaan, waxaa jirtaa in khilaaf golaha deegaanka xildhibaanada qaarkood ay kaa cabanayaan. Adiga ka mas'uuliyad ahaan arrintaasi maxaad kala socotaa? Maxayse xildhibaanadu ka cabanayaan?
Koley wax cabasho oo anigay soo gaadhay oo nidaamkii maamul igu soo gaadhay ma jirto. De marka la shaqaynayana dadku ay shaqa socotana wax badan baa lagu kulmaa, laakiin wax cabasho oo rasmi ah oo aniga ay soo gudbiyeen ma jirto.
Dhinaca kale haddaad eegto canshuuraha qaabkeed u qaataan, maxaase canshuuraha idiin soo baxa aad ku qabataan?
Cashuuraha kolleyda sidii dowladda hoose u qaadi jirtay baa loo qaadaa, iyadoo markii hore runtii dee dhibaatooyin badan ay degmada ka dhaceen oo abaarihiisa soo xigxigay iyo duufaantii oo dhaqaaluhu aad u leexay degmadu. Laakiin hadda sanadkan iminka cusub ee bilowday cashuuruhu si fiican bay u bilaabmeen. Kolley wixii cashuuraha inta soo baxdana dee wixii miisaaniyadeeda noogu jira ayaanu ku fulinaa.
Midda kale waxaa jirta cabasho dhanka kabka ayaa shirka dib ee xildhibaanada qaarkood leeyihiin in gudoomiyuhu ku tagrifalo lacagaha kabka uu soo qaado halkii degmada wax loogu qaban lahaa lacagahaasi. Iminka waxay ugu maqaalaa inaad dhowaan lacag kaba aad dowladdii dhexe ka soo hesheen. Lacagtaasi maxaa idinka qorshaysan, maxaase ku qabateen weli oo muuqda?
Kolley kabka wuxuu ku jiraa wax mar walba yimaada, ma waxaan maanta un soo qaadnay maaha, oo 3 biloodle iyo degmooyin degmo kasta nala midi oo golo deegaanle ay dowladda ku leedahay. Waxa lagu qabanayaana miisaaniyadda la sameeyo iyuu ku sii cad yahay, oo marka horeba wax degmada ku jira maaha. Runtii kaa u dambeeyada iminka soo qaadnay Waxyaabaha horeeya anaga gaari ka iibinay oo degmada oo bilaa gaadiid ahayd, gaarigan labaad anaga imika iibinay. Waxaan rajeynaa in xafiiska iyo xafiisyo dunsan oo markii hore duufaantu ay naga dumisay laba xafiis iyo gurigii martida, kii hore aan ka dhisnay xafiis iyo gurigii martida, kana inaan xafiiska kalena ka dhisno ayaan rajeynaa haddii Ilahay idhaaho. System solar oo maadaama magaaladu aan leyr lahayn, in guriga martidana anaga ku waxaynay, kan kalena inaan ku waxaynaa rajeynaa. Xafiiska dowladda hoose aan beriga dhow dhisnayna inaan deyr ku wareejinaan rabnaa. Koley systemka miisaaniyadda waxay noogu jiraan marnaynaa. Dee wax qofku uu afka ka idhahda hebel baa waxaa lunsadayna waa iska eed uun, laakiin degmada dee nidaam dowliya ku shaqaysaa oo dhad baa jira oo maalin dhowitaalka noogu yimid oo baaritaan sameeyey, wixii la sheegay waxba waa la waayay.
Ugu dambeyn, maxaa dadka degmada ugu baaqaysaa ama aad ku talin lahayd?
Runtii degmada waxaan ku talin lahaa in nabadgelyada ay ilaashadaan, maadaama degmada dee beelo kala duwan ay degan yihiin, in wanaag lagu wada noolaado oo isqabsiyada mar walba dhaca ee dadku marka imika xooluhu dhammaadeen dhibaatooyin badan baa noloshii cusbeeda loo gudbayay. Xoolihii markay dhammaadeen noloshii cusbeeda loo gudbayay dhibaatooyin badan baa abuuray, oo matalan qaar baa waxaa laysku qabsanayaa macdan ayaa laysku qabsanayaa, mar waxaa laysku qabsanayaa beero, iyadoo markaas si beelaysan laysku qabsanayo. Marka waxaan dadka degmada aan odhan lahaa, war khayraadka haddii macdan tahay iyo haddii ay.